Wasalam. Ramadaan kariim. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ka hadlo oo hadda ah arrimaha dalkeena ka taagan ayaan jeclahay. Marka horse waxaan ka hadlayaa shirka ka dhammaaday shalayta Baydhaba ay maamulka isku yimaadeen Muqdisho iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Anigu in badan baan sheego inii warramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo, magaranaysaa, qoladan reerkan Garowe iyo Boosaaso degan in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay naga nagula dagaalamo. Argagixiso meeshaa ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan Shabaab baanu qabano laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka kusoo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray, magaranaysaa, Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurto gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga ahayn ee lacag laga lagu siiyo, gana lacag ka sameeyey inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno sidaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedheerkii laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Qoladan ah lasoo adeegsanayan jaarka nahay waxay ka hadlaan Soomaali weyn bay ka hadlaan, Soomaalina bay ka hadlaan. 77-ka waa dhalinyar ba ahaydeen markii aynu dagaal kala galnay Etoobiya. Waxaa dagaalkaa dhiciseeyey waxay ahaayeen beeshaas ay ahayd saraakiisha ku jirtay oo inagoo kusii jeedna cadowga Etoobiya la dagaalamayna inqilaabka ku dhex sameeyey ee lixda sarkaal si la isku laayo oo dowladda lagu kaco. Lixda sarkaal inta loo yeedhay la dilay oo ninkii Cira dilay inqilaabka sameynayey. Waa nimankii intay soo ururiyeen la yidhi urur kastaba inta u wanaagsan soo saara, intii Soomaali u fiicna lasoo saaray ee la moodayay inay samaynayaan darajo la laayey. Soomaalinimo hortagaasay ka taagan yihin, reer ahaan bay sheegayaan. Maxamed Siyaad Barre yuu ahaa inqilaabka iyagaa ku sameeyey. Maxamed Cumar Jees, Axmed Cumar Jees Kismaayo yaa kula dagaalamay, yaa kula dagaalamay. Bare Riyaale yaa Kismaayo kula dagaalamay, yaa kula dagaalamay. Yaa Biljamka Kismaayo keenay? Iyagaa keenay. Hortaas Soomaalinimo iyo reer ahaan ku jirtaa ma jirto, waa dantooda, dantooda. Maantana qaska ka taagan Soomaaliya iyagaa sameeyey, qayqaybiyey, road mapka iyagaa sameeyey. Garoowe 1 iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 baa la yidhaha in Soomaaliya la qurbo oo dowlaha jaarna ay ka samaystaan buffer zones si aanay Soomaaliya isku iman. Waxa weeye arrinta Tukara anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi Sool United Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, Cabdiweli ku dhigay iyo Farmaajo ay ku dhigeen. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo.
Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa shalay sa seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa, laakiin Gaalkacayuun buu ka bilaabay dagaalku. Hubka la siin doono waa hub lagu Soomaali lagu qasiyo. Annaguna waxaan xaq u leenahay meel kastoona hub ka helin qaadano hub doonano. Waxaan kaloo jeclaa inaan ka helno $1 milyan, halka milyan ee dollar. Horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaas ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigaysa wax Jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ay deegaan ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolyada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland. Arrinta Ceelafweyn baan ka hadlayna. Horta waxaan tahnideynayaa dadka xabad joojin sameeyey. Waxaan tahnideynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadku waa kaa nabadda ka shaqaynaya ee yidhi Soomaali meelay joogto garaad baan ahay. Nin macawis cun intuu hagaa camaamad yar saartay, marmarna kii islaanta maradii islaan xaaskii soo qaatay, yidhi waxaan caaqiliyo iyo suldaan. Waxa laga garanaya camalkiisa laga garanaya. Ragga xabad joojinka sameeye waa taageeraynaa, waa wanaajinaynaa, waa hambalyanaynaa. Ragga dabka shidaya ee ku hadlaya ee tiifyada ka hadlaya ee kicinaya qasiya nabadda ee isku sheegaya dhaqameed, hogaan dhaqameed, dowladda waa ina soo qaqabataa baan leenahay. Fidnimada dadka waa ina soo qabta. Kuwa ka soo haraya dibadda ka soo hadlaya waa in taswiirahooda iyo magacyadooda eerboorada la dhigaa baan leenahay. Waa inay dowladdu shaqaysaa oo sharcigu shaqeeya. Raggaa shalayta ka hadlaya ilaa doorata ka hadlayay ee dadka maatida isku dilayay waa in lasoo qabtaa, sharciga la hor keenaa baan leenahay. Taas waxaan leenahay reer Somaliland ciid wanaagsan bay insha Allah heli doontaan. Ciidamadeyna geesiyada ah ee xaqudirarka ana waa hambalyanaynaa, seexan foojignaada waan leenahay. Waxaan leeyahay ina camayna, waxaan leeyahay yaan dagaalka keliya lagaaga bixin. Dagaalka waan naqaanaa, ay dhacday hore u dhacday. Maxamed Siyaad Barre markii uu soo rogaal celiyey, la yidhi roogcagaalkii soo rogaal celiyey, wixii dhacay waa ogeydeen. Halka qoladaas halka ka baxsadeen waa ogeydeen. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood iyo Buuhoodle degana dad la guumaysto way ka sharaf weyiin. Raggii Daraawiishti, ciidankii Daraawiishta u babac dhigay buu ahaayeen. Soomaalida u babac dhigtay Daraawiishta Ingiriiska reer kuwa badnaa buu ahaa. Markii Daraawiishtu jabtay, intii beesha ka tirsaneed ee ku qaxday Boosaaso iyo Garowe eeriyadaasi halka ku dambeeyeen taarikhda dib u arka. Intii Somaliland ku soo qaxdayna waa kuwa wada madaxda ah, inaan Salmaan Dafle ka mid yahay, ilma Xaaji Nuur ka mid yihiin, hebel kasta ee ragga ku soo qaxay ay markii hore cidna uma roonidin baan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Majeertan waa wariiri bi wariiri. Waxaa la yidhahaa ina waxaan idhaha dhuxunkureed, hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawista ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsin. Nagu nabad baanu doonaynaa, madar baanu doonaynaa, dadkaa Soomaalida halkaa degan nabad baan rabnaa, laakiin waxbaanu iska celinaa, dadka ma doondoonno. Lakin waxaan leeyahay reer Muqdisho, hubkaa la bixinayo anu masoolkaa la sheegayo cawaaqibadeeda idinkoo dambayn doonta. Sidaa idinkoo sanad joogin guryaha la idinku garaacay ee Qaybi Caydi Cabdi Qaybi la dili gaaray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu shan lix qof oo reerkiisa hortooda lagu dilay, waa wake up call, waa wake up call baan leeyahay. Mahamoodina Somaliland qoraal ugu soo socdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saxaafadeennuna dagaalkii miidiyaha bilaabmay. Maalin kasta waa aragtaan kuwa soo hadlaya bilaa micna caytam iyo antatacaya. Waa inayd u jeedisaan dadkiina, midnimadooda ka shaqaysaan, difaaca qaran ka shaqaysaan. Madaxweynuhu Labadii jeere horeba saraakiisha way isqabsadeen. Saraakiisha waxay waxaan gelinaa Garoowe no buu yidhi. Ballanta waxaan qaaday inaanan Tuqara dhaafin, inaanan qaabin, laakiin doorkan waxaan filaya hadday soo tuurtuuraan inaanay noodi soconin, ay tashan doonaan. Haddana dadka reer Garoowe waxaan leenahay, nabadda maydu qaxin idinku, dadkani way qaxeen, dhulkooda waa la baabiyey, qaxoonka way garanayaan. Nabadda xejistaa leenahay, dhibinta xejista, yaanu Cabdiweli iskaga ciyaarin oo Maraykan daara ka dhistay, lacagtii Puntland oo dhan magaceeda ku soo qaatay, xagee martay? Xagee isxisaabiya ciidamadeeda waa arkaysaa. Reerkan u soo gacan raagaysidee maganaysaa ee Dhulbahantaana reer magan idiin noqon kara maaha. Dayr, sarkaalkii Dayr, korneelkii reer Hargeysa ee ahaa taliya ku-xigeenka daraawiishta maamulkaasi, darxumada haystadu ka sheekeyn waa arkaysa. Dayr baa hayn kari weydeen, Dhulbahanta o dhan baa hayn karta. Ha iska daadin caanaha, ha iska daadin caanaha, ha iska daadin. Dumarkiinu yaan idin waalin, dumarku yaana idin waalin, yaa idin waalin baa leeyahay. Tala dumar gashay ya laguma baraaro, laguma guuleysto. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, hal su'aal qabaa. Hal su'aal, gudoomiye.
Marka halka waxaan ku milyanka waa milyankan sheegayo, lacagta waa lacagta magaca Soomaaliya lagu soo qaatay jeebka magaalanaysa. Caabi Waaqna kamuu keenin, Farmaajona uguma dhiman. Waa lacagtii magaca Soomaaliyeed. Waan siinna, hala siiyo dadka, hala gaarsiiyo, laakiin wax aabaa lagu qabin waa waraabo, ciilna ha u qabin, adna ha u tuurin. Xaq baad u leedahay, taas weeye. Tan ay isqabsanay da waa reeraha isqabsado. Intii Isaaqii joogtay halkaas ka tagena way fiican yahay. Dee kuwii kale markay hadleen ayaguna ka daba hadleen. Taas waxay ku tursaysaa dee inaan magaranaysaay Sooliyo Sanaag inaan horta reer qura wada lahayn. Sooliyo Sanaagna dee maaha juubooyinkaa la qabsaday maahe. Sooliyo Juba hadduu imaka waxay wadan socdaan, Juubana waa dadkii lahaa waa kusoo noqon doonta, dadkii lahaa ee dusha laga fuulay ee Digiyo Midhifle ya iyo dadkii kale ayuunba qabsan doonaa. Marka waxaan leenahay, Axmed Madoobow, Cabdiweliow, limin baa haysataan, limintaa iska khasaarina. Win position baad joogtaan, ka joojiya baa leenahay. Dagaal Soomaaliyeed ya looma baahne oo 90-gii weli way jiraa, qaxoontigii weli wuu joogaa. Dhadhaab intii Maraykanku qaaday maahaane, la daadguriyey maahaane, weli way joogaan. Marka waxaan leeyahay dagaal ku baaqina. Soomaaliya nolol bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, magaceeda sharaftiina soo celisaa bay u baahan tahay. Laakiin Cabdiweli inaad dhiigga Soomaaliya aad ku urursato maanta waa pirates, maantana waa argagixiso oo masaakiinta dhigiya midfaka tusbax iyo iibiya iyo kitaabka iyo ajuuraanka masaakiinta ay kuusoo shaqo tegay inaad qabqabato tiraa waan toogtay, waan soo qabtay, aakhiro Ilaahay subxaana watacala uu ku arkay, waa arkaysa. Laakiin Somaliland way taqaansa, way iska daafay dadka reer Somaliland. Iskumana diri kartid reer Sool iyo reer Buuhoodle, iskuma diri kartid reer Somaliland, iskuma diri. Annaga iska keen xigna, annaga is dhalay, annaga isku dhaqana, annaga isku afa, ari iyo ari baa kala jiraan. Mataqaana, waxaan leeyahay yaan Soomaali qasin, Soomaali yaan qasin, Soomaali nabadgelyo u baahantay.
Way Somaliland waxay joojisay warqadii go home-ka ahayd lagu tegayay Xamar ama Soomaaliya. Ilaa haddana dowladdu kamay hadal sababtay u joojisay. Dad badan baa ku tegi jiray, dhakhaatiir u tegi jiray, howlo kala shaqo u tegi jiray. Arrintaasi dadka Garowe ka dhoofayaan oo dhaqaalo badan baa halkaa maamulka Puntland ka soo gala. Balka xisbi ahaan saad u aragtaa?
Arrinta maalin dhowtan madaxweyne ula tegay, ma ogtahay, oonu arrinta codkaas kala maqalnay. Waa la yidhaa, la yidhaa, la yidhi, wax iska bedel ma jiro. Go'oomta way jirtaa. Nimankii reer Soomaaliya ee dee iska soo degi jiray halkan baa baasaboorradii soo qaatay. Marka wuxuu natusay weliba statisticska inta dhooftay, wax iska dhimi ma jiro. Waa la yidhaa, la yidhaa, suma ku socno.
Gudoomiye Nuruddin Cali Tuubale, Ariel TV baan ka socda. Had iyo jeer dagaalkan Tukaraq iyo hubkan la leeyahay maamul goboleedada loo qaybinaya, dadka qaar waxay ku eedeynayaan faragelin wadamo aan Afrikaan ahayn baa ku jirta Soomaaliya lafteedo, Gadar baa dabada kasoo riixaysay leeyihiin oo ku jirta meesha oo dagaalka Tukaraqna sii horinaysa. Idinku tuhunkaa ma qabtaan haddaad xisbiga tihiin iyo xukuumadda toona?
Annagu waddamada Carabta walaalaanu nahay, khilaafkoodana dhex dhexgeli mayno.
Mana eedeynno, midna farta ku fiiqi mayno. Arrintu waa arrin Soomaaliyeed. Soomaalida waan leedahay miirsada shan madaxweyne, mid meesha doono u baxayo. Nasiib daro waxa weeye dadka adduunka lama arag intuu wadan dagaal galo waxaa ka taliya mustaqbalka dalka marka dambe dadka guuleysta. The US baa meesha ka baxday, talidii US baa ka baxday. Waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay inay reer US t guuleysatay inay meeshii ka baxdo oo dadkii laga guuleystay SSDF t Dhafoorqiiqi uu ka talinaya maanta Xamar. Waanu aad baan uga xunnahay. Marka waxa weeye anu waxba gaadeen, waxba farta ku fiiqi mayno. Xeeladda waxay saaran tahay UN ta. Dalkan waa la haystaa, UN baa xukunta, UNICEF baa xukunta. Waa inaynu nidhahaa hubkaasi hadduu gamca Soomaali, Soomaali weli ma heshin, Soomaalun ba isku dili doonta. Horey usoo baxdo hubkii la bixiyey hore, waa tii lagu weeraray Shabeeda Hoose. Marka waa tii lagu weeraray reer intay ciidamada ka goosteen ay reer kale ku duuleen. Waa kuwii ka dhacday Beledweyne ee intay ka goosteen ciidamada reere ku duuleen. Tii un baa weeye xaafunowna daadun baa lagula dagaalamay, Gaalkacyo baa lagu soo jeesay. Hubka maanta uu helay Cabdiweli Somaliland ma soo gaadhay, leanna Laascaanood dadkii lahaa baa jooga daafacaya dadka reer, marka ma qabsan karaan, laakiin adduun buu kula soo noqon doonaa. Wanaga bahalkana kaa qabanay, muxuu aha lagugu cabsiinaya, muxuu aha taangigii, inkastoo inan lahayd baa lagu yidhi, haddana dee adu hubka isku fasixi maleen.
Gudoomiye, su'aal baan weydiinaya oo waxa weeye Puntland iyo Somaliland ayaamahan dagaalkan bay ka hadlayaan oo kusoo celcelinayaan.
Lala hadlee meesha ninkii qabiil buu yidhi, yaa tolaaya, yaa reer hebela buu yidhi. Ilaa Wardheer baa laga soo yacay, ilaa Kismaayaa laga soo baxay. Waa qabiil, dagaal qabiil. Qabiilna dawladu meel la hadli karaya waa qabiil. Isaga wuu hadlay, gacanta waxba ugu jiraan. Bas wuxuu kiciyey dagaal qabiil buu kiciyey. Laakiin dadaalkaas waa jiraan, laakiin Ethiopia weli waxa kumaan maqal. Laakiin inagu arrintii waxa weeye dee Farmaajo weeye, maamulka Farmaajo samee odhan maamulkan dee ay samaysteen Garowe iyo Boosaaso, samee odhan waxaan hoos nimaadnaa dowladda Farmaajo daa ha xakameeyo isagana wadahadaladii Soomaaliya ka jeclay inaan soo wada celino haddii la yidhaaho marka tanaga dhamaato. Laakiin waxa weeye meeshii waxaan jirin nidaam baan jirin. Baabuurkii hadda islaanta gabadha qaadka qaaday laga keenayo muxuu ahaaye taangiga reerihii baa laga reerihi hubka qaateen, reer iska haysteen. Way markay nala ceelofeen ciidamada ay isku qabseen labada beelood isdilaya, dagaalka soo gala idigoo reera ah. Waa taasoo kale, waa reera meesha. Meesha waa kurkanuur baa laga waxa jooga wax Puntland yidhaho maamuli jiray, waa propaganda machine, paper tiger gaalada. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in hadda la qorsheeyey oo madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Ceel Wafeyn, haddii Ilaah yidhaaho, la geli doono marka 6da maalmood ee Shiwaal ee la soomaa, marka la ciido ka dambaysa, in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaana geli doonaa dad reer Somaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. Daahir Riyaale waa joogaa, Xasan Ciise Jaamac waa joogaa, Cabdiraxmaan waa Cali waa joogaa, Cali Khaliif, Dhegaweyne, aniga insha Allahu tacaala, iyo culamadiin, dadkii fiqiga yaqaanay sida dhibaatooyinka marka dhacaan, sida Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar insha Allahu tacaala. Waxaa lagu geliyaa dad miisaan leh ee geli doon reer Somaliland oon cidna u exanayn guntana arrin. Waxaynu marka hore baari doonaa maxaa keenaya dagaalka, the root cause of the crisis. Horta waxaan waxa keenaya conflictka, waxa keenaya waa inaan helnaa marka hore. Dhalinyaro badan baa baxday oo tagtay iyo abwahanin dhalinyaro ah oo soo siyaaratay oo iyaguna kasoo sameeyey study. Kuwaasna dhawaan baan la kulmi doonaa insha Allahu tacaala, bal halkay arrintu ka xidhmi la waxaan jira markaa si cilmiyeysan baan u baarina insha Allahu tacaala. Nabadda ku dhammaani doontaa. Waxaa dadka soo kicikicinayaa Lainoo soo weerarayaa waa beentan fakate leeyahay reer Somaliland qabaa'il bay isku haystaanoo waxay ku jeedaan qabaa'ilkoodii iyo marka haddayna inagu aynu daciifno oo midnimadu daciifto, cid kasta wayna haweysan karta. Markaa midnimadina hala ilaaliyo. Salam Ramadaan kariim. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ka hadlo oo hadda ah arrimaha dalkeena ka taagan ayaan jeclahay. Marka hoose waxaan ka hadlayaa shirka ka dhammaaday shalayta Baydhaba ay maamulka isku yimaadeen Muqdisho iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Anigu in badan baan sheego idii warramoon yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerka Garoowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye in inaga nagula dagaalamo. Argagixiso meeshaa ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan Shabaab baanu qabano on laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka ku soo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurto gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga hayn ee lacag laga lagu siiyo, gana lacag ka sameeyey inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno sidaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedhi laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Qoladan ah lasoo adeegsanayo jaarka nahay waxay ka hadlaan Soomaali weyn bay ka hadlaan, Soomaalina bay ka hadlaan. 77-ka waa dhalinyaro baa ahaydeen markii aynu dagaal kala galnay Itoobiya. Waxaa dagaalkaa dhiciseeyey waxay ahaayeen beeshaas ay ahayd saraakiisha ku jirtay oo inagoo kusii jeedna cadowga Itoobiya la dagaalamayna inqilaabka ku dhex sameeyey ee lixda sarkaal si laysku laayo oo dowladda lagu kaco. Lixda sarkaal inta loo yeedhay la dilay oo ninkii Cira dilay inqilaabka sameynayey. Waa nimanka intay soo ururiyeen la yidhi urur kastaba inta u wanaagsan soo saara, intii Soomaali u fiicna lasoo saaray ee la moodayay inay sameynayaan darajo la laayey. Soomaalinimo hortagaasay ka taagan yihin, reer ahaan bay sheegayaan. Maxamed Siyaad Barre yuu ahaa inqilaabka iyagaa ku sameeyey. Maxamed Cumar Jees, Axmed Cumar Jees Kismaayo yaa kula dagaalamay, yaa kula dagaalamay. Bare Riyaale yaa Kismaayo kula dagaalamay, yaa kula dagaalamay. Yaa Biljamka Kismaayo keenay? Iyagaa keenay. Hortaas Soomaalinimo iyo reer ahaan ku jirtaa ma jirto, waa dantooda, dantooda. Maantana qaska ka taagan Soomaaliya iyagaa sameeyey, qayqaybiyey, road mapka iyagaa sameeyey. Garoowe 1 iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 baa la yidhaha in Soomaaliya la qurbo oo dowlaha jaarna ay ka samaystaan buffer zones si aanay Soomaaliya isku iman. Waxaa weeye arrinta Tukaraq anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi Sool United Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen.
Cabdiweli ku dhigay iyo Farmaajo ay ku dhigeen. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo. Waxaanu sheegaynaa Xaaf, hubkaa shalay sa seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa, laakiin Gaalkacayuun buu ka bilaabay dagaalku. Hubka la siin doono waa hub lagu Soomaali lagu qasiyo. Annaguna waxaan xaq u leenahay meel kastoona hub ka helin qaadano hub doonano. Waxaan kaloo jeclaa inaan ka hadlo million dollar, halka milyan ee dollar. Horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaasi ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigaysa wax Jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaa innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland. Arrinta Ceelafweyn baan ka hadlayna. Horta waxaan tahniideynayaa dadka xabad joojin sameeyey. Waxaan tahniideynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadku waa kaa nabadda ka shaqaynaya ee yidhi Soomaali meelay joogto garaad baan ahay. Nin macawis cun inta hagaa camaamad yar saartay, marmarna kii islaanta maradii islaan xaaskii soo qaatay, yidhi waxaan caaqiliyo iyo suldaan. Waxa laga garanaya camalkiisa laga garanaya. Ragga xabad joojinka sameeye waa taageeraynaa, waa wanaajinaynaa, waa hambalyanaynaa. Ragga dabka shidaya ee ku hadlaya ee tiifyada ka hadlaya ee kicinaya qasiya nabadda ee isku sheegaya dhaqameed, hogaan dhaqameed, dowladda waa ina soo qaqabataa baan leenahay. Fidnimada dadka waa ina soo qabta. Kuwa ka soo haraya dibadda ka soo hadlaya waa in taswiirahooda iyo magacyadooda eerboorada la dhigaa baan leenahay. Waa inay dowladdu shaqaysaa oo sharcigu shaqeeya. Raggaa shalayta ka hadlayay ilaa doorata ka hadlayay ee dadka maatida isku dilayay waa in lasoo qabtaa, sharciga la hor keenaa baan leenahay. Taas waxaan leenahay reer Somaliland ciid wanaagsan bay insha Allah heli doontaan. Ciidamadeyna geesiyada ah ee xaqudirarka ana waa hambalyanaynaa, seexan foojignaada waan leenahay. Waxaan leeyahay ina camayna, waxaan leeyahay yaan dagaalka keliya lagaaga bixin. Dagaalka waan naqaanaa, ay dhacday hore u dhacday. Maxamed Siyaad Barre markii uu soo rogaal celiyey, la yidhi roogcagaalkii soo rogaal celiyey, wixii dhacay waa ogeydeen, halka qoladaas halka ka baxsadeen waa ogeydeen. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood iyo Buuhoodle degana dad la guumaysto way ka sharaf weyiin. Raggii Daraawiishti, ciidankii Daraawiishta u babac dhigay buu ahaayeen. Soomaalida u babac dhigtay Daraawiish Ingiriiska reer kuwa badnaa buu ahaa. Markii Daraawiishtu jabtay, intii beesha ka tirsaneed ee ku qaxday Boosaaso iyo Garowe eeriyadaasi halka ku dambeeyeen taarikhda dib u arka. Intii Somaliland ku soo qaxdayna waa kuwa wada madaxda ah, inaan Salmaan Dafle ka mid yahay, ilma Xaaji Nuur ka mid yihiin, hebel kasta ee ragga ku soo qaxay ay markii hore cidna uma roonidin baan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Majeertan waa wariiri bi wariiri. Waxaa la yidhahaa ina waxaan idhahaa dhaxunkureed, hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawista ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsan. Nagu nabad baanu doonaynaa, madar baanu doonaynaa, dadkaa Soomaalida halkaa degan nabad baan rabnaa, laakiin waxbaanu iska celinaa, dadka ma doondoonno. Lakin waxaan leeyahay reer Muqdisho, hubkaa la bixinayo anu masoolkaa la sheegayo cawaaqibadeeda idinkoo u dambayn doonta. Sidaa idinkoo sanad joogin guryaha la idinku garaacay ee Qaybi Caydi Cabdi Qaybi la dili gaaray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu shan lix qof oo reerkiisa hortooda lagu dilay, waa wake up call, waa wake up call baan leeyahay. Hamoodinaa Somaliland qoraal ugu soo socdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saxaafadeennuna dagaalkii miidiyaha bilaabmay, Maalin kasta waa aragtaan kuwa soo hadlaya bilaa micna caytamaya antatacaya. Waa inayd u jeedisaan dadkiina, midnimadooda ka shaqaysaan, difaaca qaran ka shaqaysaan. Madaxweynuhu labadii jeere horeba saraakiisha way isqabsadeen. Saraakiisha waxay waxaan gelinaa Garoowe, no buu yidhi. Ballanta waxaan qaaday inaanan Tuqara dhaafin, aanan qaabin. Laakiin doorkan waxaan filaya hadday soo tuurtuuraan inaanay noodi soconin, ay tashan doonaan. Haddana yaan leenahay dadka reer Garoowe, waxaan leenahay nabadda maydu qaxin idinku, dadkani way qaxeen, dhulkooda waa la baabiiyey, qaxoonka way garanayaan. Nabadda xejistaa leenahay, dhibinta xejista, yaanu Cabdiweli ka ciyaarin oo Maraykan daara ka dhistay, lacagtii Puntland oo dhan magaceeda ku soo qaatay, xagee martay? Xagee isxisaabiya ciidamadeeda waa arkaysaa. Reerkaa usoo gacan raagaysidee maganaysaa Dhulbahantaana reer magan idin noqon kara maaha. Dayr, sarkaalkii Deyr, korneelkii reer Hargeysa ee ahaa taliya ku-xigeenka daraawiishta maamulkaasi, darxumada haystadu ka sheekeyn waa arkaysa. Dayr baa hayn kari weydeen, Dhulbahanta o dhan baa hayn karta. Ha iska daadina caanaha, ha iska daadin caanaha, ha iska daadin. Dumarkiinu yaan idin waalin, dumarku yaana idin waalin, yaa idin waalin baa leeyahay. Tala dumar gashay ya laguma baraaro, laguma guuleysto. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Marka halka waxaan ku milyanka waa milyankan sheegayo, lacagta waa lacagtiis magaca Soomaaliya lagu soo qaatay jeebka magaalanaysa. Caabi Waaqna kamuu keenin, Farmaajona uguma dhiman. Waa lacagtii magaca Soomaaliyeed waan siinna, hala siiyo dadka, hala gaarsiiyo. Laakiin wax aabaa lagu qabna waa waraabo, ciidna ha u qabin, adna ha u tuurin. Xaq baad u leedahay.